Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiinka Nolosha oo hadahan oo kale aada nooga barateen. Barnaamijka sidaad uga barateenba daawadayaal, mawaadiic kala duwan ayaanu kusoo qaadanaa. Mowduuca maanta miiska inoo saaran waa khushuuca salaada dhexdeeda lala yimaado iyo salaada iyo cibaadooyinka oo dhan oo lagu khushuuco, ahmiyadda uu leeyahay iyo sidoo kaleeto waswaaska faraha badan ee salaada, maxaa keena khushuuc la-aanta iyo waxyaabahaas oo dhan oo idinka dhex guuxaya ayaanu sheekha hordhigi doonaa. Waa Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye Xuseen oo dabcan barnaamijka mar kasta jecel inuu idinla wadaago mawaadiicdaas kala duwan. Sheekh, waa kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Bal ka waran ahmiyadda ay leedahay khushuuca?
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد. Waan dhowahay. Dhab ahaan khushuuca marka laga waramayo ahamiyadiisa waxay soo muuqanaysaa waxa lagu khushuucayo waa salaada, waa cibaadooyinka, waa qur'aan akhriska, waa adkaarta, waa daacaadka Rabbi tabaaraka watacaala. Khushuuca noocaasiya wuxuu keenayaa in cibaadada aad haysatay iyo daacaadka Rabbi aad ku jirtay inaad ku macaansato, si sharaf leh aad ku marto, firfircooni leh, wanaag fara badan leh, oo aad macaansanayso in cibaadadii ay kugu dhammaato. Ahlu cilmiga markay khushuuca ka warramayaan waxay yidhaahdaan waa liinu lqalbi wa khuduucuhu wa riqatuhu wa sukuunuh. Waa qalbiga oo dabca oo khuduuca oo jilicsanaada oo xasiloonaada iyo wa xuduuruhu xaadir noqda waqta talabusihi bidaacati illah, waqtiga daacada Rabbi qofku uu samaynayo in qalbigii xasilo oo uu dego oo xasiloonaado oo waxa marka uu samaynayo uu fiiro gaara u yeesho kuna fakaro ayaa la yidhaahdaa waa khushuuca. Markaasi ahlucilmigu waxay yidhahdaan fatatbacuhu jamiicu ljawaarix walacdaa aldaahira. Markaasa qalbigii waxaa soo raacaya dhammaan xibnihiyaa soo raacaya, gacmiyaa xasilaya, madaxiyaa xasilaya, dhammaan qofka jirkiisii waa uu la xasilayaa. Markaasi waxay leeyihiin maxaa yeelay qalbiga waa taliyaha guud ee xibnaha oo ciidankii oo kale ka dhigan. Isaga hadduu xasilo dhammaan waa la xasilayaan, meesha uu aado ayay la aadayaan. Haddaba qalbigu xasilo waxaa ka imaanaya dhammaan oo qofka jirkiisa u xasilo. Ibnulqayim raximah llahu tacala wuxuu leeyahay khushuuca meeshuu ka soo burqanayo oo ka soo maaxanayo waa dhanka qalbiga waaye. Jawaarixda iyo xibnaha nagu aadanna waa miraha khushuucaas iyo meeshuu ka imaanayo qalbiga ah mirihii waaye. Haddaba waxaa habboon in mar walba qalbiga khushuucin uu ka bilowdo waaye. Qaar fara badan waxaa laga yaabaa in khushuuca uu ka bilowdo jirka iyo jismiga iyo muuqaalka guud keliya inuu ka bilowda laga yaabaa, garabkiiyo xasiloon markuu salaada galaya tusaale oo kale, xibnihii oo dhan waa xasiloon yihiin, laakiin qalbigiyaa mashquulsan. Qalbigiya wuxuu jiraa goobtii ganacsiga, goobtii tacliinta, goobtii shaqada, goobtii ciyaaraha, goobihii kaluu jiraa, jirkiina waa xasiloon yahay. Waa mid laga fiican yahay waaye. Waxaa jirta ahlu cilmiga inay tilmaamaan athar Xudayfa ibnu Yamaan ayaa maalin wuxuu yidhi iyaakum wa khushuucu annifaaq, waxaad iska jirtaan oo idinkaga digaya adinka iyo khushuuca nifaaqa. Markaasaa la yidhi wamaa khushuucu nifaaq? Oo Xudayfa ibnu Yamaan oo waa saxaabigii jaliilka ahaa waaye, oo khushuuca noocaas iyo nifaaqa muxuu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi an tara aljasada khaashica waalqalb laysa biqaashic, inaad aragto jirkiiyo khushuucsan laakiin qalbigii uu maqan yahay oo uusan khushuucsanayn oo waddankao dhan ba uusan jooginoo meelo kale iyo umuuro kale uu jiro. Waana laga fiican yahay waaye. Waa waxaa dhacdaa la yidhi nin baa wuxuu arkay qof qalbigiisa uu khushuucsan yahay, garbihiisii iyo badankiisii jirkiisa oo dhan baa khushuucsan. Markaas wuxuu ku yidhi yaa fulaan, alkhushuuc min huna, khushuuca waa halkan waaye, walaysa min huna, garbaha iyo jirka kale maaha ee khushuuca meesha ka xagga qalbiga waaye. Waxaa markaa habboon Qofka gaar ahaan markuu salaada gelayo in qalbigiis uu soo xaadiriyo, Rabbi subxaana wa tacala hortiisa iskeeno, marka ayaa qalbigiina khushuucayaa, xibnihiina la khushuucayaan. Mid kale waxaa dhacday, Cumar ibn Khadaab ayaa wuxuu arkay nin salaada tukanaya oo qoortiisii iyo madaxiisii soo raariciyey. Markaasu wuxuu ku yidhi: yaa saaxiiba araqaba, war midkan qoorta lahow, saas aa hoos u fiirinayso, irfac raqabataka, qoortaada kortaas u qaad, caadi iska dhig waayo. Laysa alkhushuucu fi riqaab, inama alkhushuucu fi lquluub. Macnaa khushuuca qoorta hoos loo soo raaraciyo maahan qalbigana maqan yahay, waa qalbigoo lasoo xaadiriyo ayaa khushuuc la yidhaahdaa. Ogsoonow, khushuucana cibaadooyinka Rabbi lagu caabudo waa waxa ugu horeeyo dunidan la qaadayo waaye, waxa ugu horeeyo la weynayo waaye, waa shayga ugu horeeyo yaraanaya waaye. Maxaa yeelay Xudayfa ibnulyamaan radia allahu canhu wa ardaah wuxuu yidhaahdaa, xadiisna waa yahay asalka: awalu maa tafqiduuna min diinikum alkhushuuc. Wax ugu horeeya ee dadow diinkiina aad wey doontaan waa khushuuca waaye. Wa aakhir maa tafqiduuna min diinikum asalaa, wax ugu dambeeyahi oo aad wey doontaanna waa salaada, ayuu leeyahay Xudayfa ibnulyamaan radia allahu canhu ardaah. Taas waxay caddaynaysaa salaada oo lagu khushuucahi waa sharaf iyo wanaag waaye. In qofku ku khushuuci waayena waa khatar. Markaasuu Xudayfa ibnu Yamaan wuxuu yidhi: waruba musallin laa khayra fiih, badanaa mid tukanaya wax khayra lahayn, qalbigiisoo dhan waa mashquulsan yahay, adduunyo kale ku maqan yahay, meelo kaluu jiraa. Markaasuu yidhi arrin la yaab laho: wayuushak, waxaa degdegaysa an tadkhula masjid aljamaaca falaa taraa fiihi makhaashica, inaad gasho masaajid dhan oo jaamica oo dad fara badan ku tukanayaan, hal midoo khushuucsanna aadan ku arkayn. Taasaa la yaab lahu yidhi, cajiib ah. Salaadii waa lagu jiraa, xibnihii waa degan yihiin, laakiin qalbigii oo dhan bannaan ku jiraa. Salaadda markaan ku khushuucno waa midii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waa ilqabow, waa ku ilqabowsanaya qofku salaadda ku jiro oo ku khushuuco, raaxadiiyuu ka helayaa, wanaagiyuu ka helayaa, qalbi deganaashadiiyuu ka helayaa. Waa tii Nabiga uu yidhi: wajucilat quratu cayni fi salaa, ilqabowsigayga waxaa la ii yeelay waa salaada. Meeshaan ku dalxiiso oon qalbigu ku wanaagsado waa salaada waaye. Laakiin maanta markaan annaga salaada ku xasil weynay, intaan ka raadinaa inaan ku degno oon ku xasilno? Waxaan ka raadinayno waa damaashaadka, waa hoteelada, waa meelaha waxa waaye ii sheegeen laiskugu yimaado lagu damaashaadan ka raadinaa. Laakiin Nabigu wuxuu leeyahay meesha khushuuc, macnaha salaada ayaa ilqabowsigeedii oo dhan la dhigay. Haddaba raaxoo dhan wuxuu ku jiraa salaadoo lagu khushuuco, khushuucoo lagu dadaalo. Baaraka Allahu fiik.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Ka waran faa'iidada uu leeyahay khushuuca?
Khushuuca fawaa'id fara badan buu leeyahay. Salaad aad khushuucdo oo aad ku tadaburto oo aad ku xasisho qalban wa qaaliban, qalbi ahaan iyo muuqaal ahaanba. Fawaa'idda waxaa ka mid ah qofkii salaada intuu galo khushuuca markuu bilaabayay ilaa markuu dhammaynayay qalbigiisa soo xaadiraya, suubanaha wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam in qofkaasi salaada markuu ka baxayo dembigiisoo dhan asagoo laga dhaqay ka yowmi waaladathu ummuh, maalinkii hooyadii oo dhashoo kale asagoo dembiga ka ah ayuu salaada ka baxaa. Xadiidka waxaa soo saaray Imaam Muslim raximah allahu tacaala min xadiidi Camr ibnu Cabasa Assulami. Xadiis dheer buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey qofka salaada tukanayay ee soo weyse qaatay. Wuxuu yidhi: fain huwa qaama fasallaa, qofkii si fiican u soo weyse qaatay hadduu istaagoo tukado, faxamida allaha wa athnaa calayh, ilaahayna ammaano u mahad celiyo, wa faraqa qalbahu lilaah, qalbigiisana Rabbi xaggiisa u faarujiya oo meel kale aan fiirin ee Rabbi xaggiisa oo keliya u faarujiyaay, ila insarafa min khadii'atihi ka hay'atihi yowma waladathu ummuh, ilaa salaadda wuxuu ka baxaa asagoo la mida maalinkii hooyadii oo dhasho kale, macnaa dembigo dhan laga dhaqaa waayo. Xadiidkaas Camar ibnu Salama waxaa loo malay qofku inuu israniyo, bal xadiis Saxiix Muslim ku jira. Wuxuu yidhi Nabiga mar kama maqal, laba keliya kama maqal, 10 goora Nabiga ka maqluy, macnaa 10 goor, weliba akthar, 10 goor wax ka badan ayaa Nabiga, 7 goor waay, 7 goor wax ka badan ayaa Nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Waa shay marka muhiim ah in qalbiga khushuuca lasoo xaadiriyo goorka salaada gala. Sidoo kale Nabiga calayhi salam wuxuu leeyahay asagoo ka warramay arrintaa: man tawada'a naxwa wuduu'i haada.
Intuu maalin nabiga weyse qaatay, wuxuu yidhi: qofkii weyse qaadkaygaan oo kale weyse qaata. Markaasuu wuxuu yidhi: thumma sallaa ragcatayn, laba ragcana tukada, laa yuxadisu fiihima nafsa, oo nafsadiisa aan ugu sheekayn markuu salaada ku jiro, sheeke iyo hoole iyo umuuro kale aan gelin, qalbigiisa soo xaadiriya, gufira lahu maa taqadama min dembih, dembigiisii tagoo dhan waa loo dhaafaa. Xadiidkaasna wuxuu ku sugan yahay Bukhaariga iyo Muslimka. Macnaa waxay caddaynaysaa qofka in qalbigii uu soo xaadiriyo salaadda markuu tukanayo dunuubtiisoo dhan in looga dhaqayo. Sidoo kale waa kafaara gud waaye, qofku wuxuu soo sameeyo o dhan kafaara gud bay u tahay. Xadiidka saxiixa waatuu ahaa: maa min imri'in muslimin taxdurhu salaa, ma jiro qof muslima waayo salaadda u soo xaadirto oo fa yuxsinu wuduu'aha wa khushuucaha wa rukuucaha, wanaajiya salaadaas rukuucdeeda iyo khushuucdeeda iyo dee arkaanteedaba iska hagaajiya, ilaa kaanat kafaaratan lima qablaha min adunuub, ilaa salaadaas waxay noqotaa mid kafaara gud u noqota dunuubtii qofka uu soo sameeyey. Ilaan salaada ku khushuucayay, qalbigiisa soo xaadirinayay, Rabbi ku caabudaya tabaaraka watacaala, wuxuu soo galo dunuuba ayay kafaara gud uga noqonaysaa. Maa lam yati wadalika dahra kullah, ilaa dembi weyn qofka hadduu ku dhacay oo dembigaas weyn wuxuu u baahan yahay toobadkeen. Saasaana loogu wadaya qofka dunuubta looga dhaqaya sakaa'irtoo dhan, zamankoo dhana noocaasa loogu wadayaa. Haddaba salaadoo lagu khushuucaahi wanaag weyn baa ku jira, fadli weyn baa ku jira. Iska daa wax kale, qofka salaada ku khushuucay nabigu wuxuu noo sheegay inay jannada ugu waajibtay. Waxaan raadin u dadaalayna waaye khushuuca qofkan kusoo xaadiriyo. Taa waxaa tusinaya xadiidka saxiixa ahaa ee Cuqba ibnu Caamir, nabiga alayh slat slam wuxuu yidhi: maa min muslimin yatawada fayuxsinu alwuduu thuma yusallii ragcatayn muqbilan calayhima biqalbihi wa wajhihi. Macnaha ma jiro qof soo weyse qaadanaya, laba ragca tukanaya, laakiin qalbigiisa Rabbi xaggiisa u jeedinayaahi oo mashquuloo dhan xagga iska dhigayaahi, ilaa wajabat lahu aljanna, ilaa qofkaas waxa u waajibta jannada. Taa waxay caddaynaysaa qalbiga oo la khushuuco, lasoo xaadiriyo markaa salaada la gelayo, fadliga uu leeyahay. Sidoo kale ku darso mu'miniinta tilmaamaha lagu yaqaanay ka mid tahay: qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii waa liibaaneen, inay liibaaneen baa dhab ah. Tilmaanta ugu horreeya lagu tilmaamay maxay tahay? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadooda ku khushuucahay waa meesha ugu horreysa waa la soco. Sidoo kale qofku inuu salaada ku khushuuci waayahay khatar buu gelayaa. Waylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun, macnaha hoogii halag baa u sugnaaday kuwa tukanayo salaadooda moog. Salaadooda waa moog yihiin, ma tukadaan baa soo gelaysa, arkaanteeda kuma dadaalaan, shuruuddeeda kuma dadaalaan, waqtigooda kuma ilaaliyaan, kuma khushuucaan, kuma dadaalaan, kuwaasi khatar baa u sugnaata waaye. Waxa marka mudan in qofka mar walbaahiba uu qalbigiisa soo xaadiriyo. Waxaan ku darsan sidoo kale xadiid nabiga alayhi slat slam wuxuu yidhi: khamsu salawaatin iftarada Allahu calayhim, macnaha shan salaadood oo Rabbi subxaana wa tacaala u waajibiyey, man axsana wuduu'uhunna wa sallaahunna liwaqtihinna wa atama rukuucuhunna wa khushuucuhunna. Macnaha waa shan salaadood oo Rabbi uu naga rabo qofkii tukada oo waqtigii ku ilaaliya oo rukuucdeeda dhammaystira ee khushuucdeeda ku dadaalahay, kaana lahu cala Allahi cahda an yakfira lah, Rabbi subxaanahu wa tacaala ballan wuxuu uga qaaday inuu dembigiiso dhan uu dhaafayo. Waman lam yafcal falaysa lahu cala Allahi axad, qofkan sidaas samayna dee ballankaas heli maa waaye. Haddaba ma rabtaa ballankaas in Rabbi kuu fuliyo? Khushuucda ku dadaal oo salaadda markaad tukanayso qalbigaada soo xaadiri, cara fiirfiiris iyo meelo kale iyo mashquul kale yuusan ku gelin. Sidoo kale la soco, mu'miniinta baa lagu yaqaanaa markay salaada gelayaan oo qur-aanka akhrayaan iyo hadday qur-aanka cad u akhrayaan, mar walba in jirkooda isbedelo oo qalbigooda ay soo xaadiriyaan. Salaaddii waxaa laga yaabaa waa la tukan, imaamkii qur-aankii akhrinayo jahri salaadda markay tahay maqrib, cishe, fajr, waxaa laga yaabaa in qur-aankii o dhan baan lala socon. Allahu nazala axsana alxadiisi kitaaban mutashaabiha mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum thuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah. Rabbi wuxuu tilmaamayaa mu'miniinta qur'aanka marka lagu dul akhrinayo inay khushuucaan oo ay dabcaan oo quluubtooda dabacdo oo ay quluubtooda soo dabacdo oo ay jilacdo ayuu Rabbi tabaaraka watacaala caddaynaya. Marka waxaa mudan inaan ku dadaalno arrinta noocaas iyo tilmaantaas Rabbi uu tilmaamayo inaan gaarno. Ibnulkathiir raximah llah tacala markuu aayaddaa fasiray wuxuu yidhahdaa: haadihi sifatu alabraar cinda samaaci kalaami aljabbaar, kuwa baariyaasha.
Tilmaanta lagu yaqaano weeye markay dhegaysanayaan Qur-aanka Rabbi tabaaraka watacaala. Marka waxaa mudan in salaada markaan gelayno, daacadka Rabbi aan samaynayno, khushuuc aan ku dadaalno, fadliga intaas la eg ee dembi dhaafka leh, ee jannada leh, ee sharaf adduuni mid aakhiraba leh ayaan gaaraynaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaak Allah khayran.
Waayahay sheekh, waa mahadsan tahay. Waxaa dhacda qofka markuu salaada dukanayo oo dabcan hadday salaadii waajibka tahay, hadday sunno tahay, hadday cibaadaad kale, Qur-aan akhris ay tahay, mararka qaar waxaa dhacaysa in salaadii lagu jiro imaamkii uu saddex ragco tukado oo dadkii aysan la soconin. Marka ma waajiba in qofku uu khushuuc la yimaado cibaado kasta? Xukunka khushuucana muxuu yahay?
Khushuuca maadaama fadligaas uu leeyahay, in qofka markuu salaada gelaya qalbigiisa uu soo xaadiriyo ma waajiba ma sameeya? Ahlucilmiga way isku khilaafeen si guud. Jamhuurta culummada iyo badankood waxay leeyihin waajib maahane, sunno waaye. Culamada qaarna waxay leeyihin waa waajib. Laakiin la soco, xukunka marka laga tago, si guud in qofka qalbigiisa uu soo xaadiriyo oo uu khushuuco waa mid laga rabo waaye. Lana soco, mar walba qofka intuu khushuuco, uu salaada ku tadabburo, oo salaadiisa uu la socdo, oo ajira unbuu helayaa. Nabiga calayhi salatu salaam waatuu lahaa: ina arajul layansarif wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaati. Waxaa dhici karta qof inuu salaadiisii ka baxo iyadoo aan loo qorin oo aan loo diiwaan gelin ilaa salaadiisii 10 marka loo dhigo hal meel bis maahan, hal meel bisa loo diiwaan geliyay. Duhurkii u istaagay, casr istaagay, maqrib, cishe, fajr waa tukaday, maba loo diiwaan gelin ilaa markii 10 loo dhigo hal meel bis maahan. Markaasuna wuxuu yiri haddana waxaa dhici karta qof inuu salaad galo haddana loo qoro thumun, waxaa dhici karta thuluth lasi. Macnaa mar walba waxay ku xiran tahay qofka inta uu salaadiisa uu khushuuco. Qofkana salaada ajirkeeda ka heli maayo ilaa inta qalbigiisa uu soo xaadiriyo maaha. Waa muhim jiddan arrinta in lagu baraarugo. Salaadaada ajirkeeda waxaad ka helaysaa inta qalbigaada aad soo xaadiriso oo qalbigaada aad keento oo aad khushuucdo oo intaad akhriyayso iyo afcaasha aad samaynayso aad ku tadabbure unbaad ajirkeeda leedahay. Cabdulwaaxid ibnu Yaziid wuxuu yidhaahdaa: ajmaca alculamaau calaa annahu laysa lilcabdi min salaatihi ilaa maa caqal. Ahlu cilmigu waxay isku waafaqsan yihiin dhammaantood qofi salaadiisa inuusan lahayn ilaa inta uu ku baraarugsan yahay mahane, inta uu dareensan yahay oo caqligiisa uu soo jeedo unbuu leeyahay wixii ajir iyo wanaag ah, intii uu khushuucsanaa waaye. Maanta musiibaa jirta. Waxaa laga yaabaa dadka salaada waa la iska gelayaa oo keliya, imaamka la iskala xiran yahay, hadduu rukuuco lala rukuuci, hadduu sujuudaa lala sujuudi, atixiyaad u fariisan waa lala fariisan, hadduu qaldo waa lala qaldi, hadduu saxo waa kaas, waa saxan yahay. Waxaa laga yaabaa inaan in badan la baraarugsanayn, qalbigiyaa maqan, meelihii caruurtii carruur xaafadii ku maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay goobtii shaqada, wuxuu ku maqan yahay goobihii ganacsiga, meelo kale iyo umuuro kale, dada ishaydayn iyo axwaal kale. Waxaaba laga yaabaa qofka salaadiisii markuu ka baxayay inuusan bala socon, war maxaa tukatay? Imaamku markuu ka baxay waxaa laga yaaba inuu wareero. In badanna waxaa laga yaaba qofka haddii ragcyo laba ragcaba dhaaftaba inuuba salaadii ku wareeraba. Maxaa ku dhaafay? Maxay ahayd? Ma labay ahayd? Maxaa tukatay? Warxay ahaayeen? Inuusan qofka la socona macquul. Waxaa la sheegay arrin la yaab loo cajiib ah. Waa mid imaamkiisii ayaa salaada ka bixinayay, salaad afar la tukanayo saddex ka tukado keliya. Salaadii laga baxay, waa la isweydiiyey marka, war imaamkii salaadii oo qalday ma saddexuu tukaday? Iyo qaar yidhi war afartii waa tukaday, ileen wax lama socdaan. Iyo qaar wuxuu tukaday annaga ma naqaan. Ninaa soo booda markaasuu yidhi war ninkan saddexuu tukaday. War maxaa ku tiri? War wuxuu yidhi markaan salaada galo afar goobood oo ganacsi aan lahaa, aan markii midba la marayo hal mida iyo calaamadsanaa, saddex markaan sii mara ganacsi oo saddex goobood aan marayo, tii afaraad weli lama gaarinba. Bal khushuuca meeshuu noo sii maraya fiir. Waxaa laga yaaba qofki inuu salaada markuu gelayo holo kale u ballansan, shaydaankana ugu talagalaa. Markaa salaada gasho unbuu umuuro kale kugu soo ridaya. Akhyaartii hore iyo salaf hadal umma iyo saxaabada taabiciinta salaada markay galaan wax walba waa qaalisanayd, dunidoo dhan waa soo xirayeen. Waxaa dhacaysa asoo salaada ku jira haddii bahal uu cunayo inuusan meel uu fiirayo la argo, salaada uu ku jiro keliya. Waad ogsoontahay qisadii saxaabigii asagoo nabiga calayhi salaam waardiya habeenkii ku jira oo salaatuleylkii tukanaya, ninkii gaalka ahaa iyo gabadha macnaha reerkiisii intii laga soo dilay aarsi usoo baxay, waa tii uu fallaarta ku dhuftay. Salaadu ku jira hal xabaa ku dhacday, ka bixi maa, mid labaad ku dhuftay, fallaar labaada, salaadu ku jira Tii saddexaad uu ku dhuftay, salaadii ku jiraa, ilaa markii dambe dhiig intuu dureeray, kii kaloo waardiyaha la ahayo la joogay uu dhiiggii intuu gaaray uu yir wuu soo kacay, wuxuu ku soo kacaya waa arrin asagii markii dambe dhulka ku dhacay. Macnaheedu waxay tahay salaadaasa wax walba uga qaalisanayd. Maantana waxaa laga yaabaa mashquulka ugu yaraa salaadda naga mashquulinaya. Wax yar haddii wax dhacan waa la fiirin, wax yar haddii meel leer waxaa laga yaaba qofku inuu ku mashquulsan yahay maruuxadaha masaajidka ku fiirsan, waxaa laga yaaba mukeyfka masaajidka ku jira dhinac inuu isha ku hayo, waxaa laga yaaba waxa waaye umuuro kale inuu isha ku hayo leerkii iyo meelo kale, caruur yar meel wareega ishuu la raacay ilaa iyo salaad masaajidka ka baxayo, salaadiisoo dhan ba uma xisaabsana. Akhyaartii hore iyo salafkii waxaa ka mid ahaa kuwa salaada hadday galaanba mashquul adduunya soo xiraya. Waxaa dhacaysay mid intii ayadoo camaliya lagu sameeyo lugta laga jarayo ayaa la yidhi waa in lagu suuxiya. War suuxinteeda ma aqaani, anoo salaada ku jira iga jar yiri, macnaha anaa idin sheegay waqtiga anugu mashquulka badanahay. Salaadiyuu galay oo ku jiraa, markaasaa lugtii o dhan la jaray. Macnaha waa raggii akhyaartii hore waay, salaadiyuuna ku jiraa. Macnaheedu waxay tahay salaada hadday galaan dunidu o dhan waa soo laabayeen. Arrinta noocaas inaan gaarno waa darajo weyne badan. Baaraka Allah fiikum, jazaak Allah khayra.
Waayahay, taas haddaan kusii soconno sheekh, laba qiso oo cajiiba aad sheegtay, sida in saxaabi ka mid a iyadoo qaliin lagu sameynayo inuu salaadiisa iska watay, midna inay fallaaro ku dhacayeen. Waxaana anaga yani jirta mararka qaar dhacda taleefanaa soo dhacayo, inta la fiiriyo la ogaado qofka saaf garaysan, haddana jeebkii lagu celinayo. Midaas ka war.
Dhab ahaan waa arrin jirta waaye. Weliba dad fara badan markaad ka waaniso waa kula dagaalamayaan. Maalin dhow ma fogeen, khamiista hadda lasoo dhaafay ahayd, hoteeladan ka mid annagoo markaa joognaa ayaa masaajidkii salaadii laga baxay, la galay laga baxay. Ilaahay amarkii rag salaadii ka soo daahay mid ka mid ah ayaa taleefonkii usoo dhacay, gadaasheena ku tukanayay. Taleefonkii uu qabtay, qofkii fiiriyay markaa arkayay isma lahan qofkaa salaada ku jira. Taleefonkii soo qabtay, lambarkii uu fiiriyey, kadib waa xataa dhinaca geeska dhag kama siine, qaybta kor intuu soo furo codkii ka damiyey, uu jeebka geliyey, kadibna salaadii. Markii lasoo baxaa rag waadahan ayaa nin kamida la hadlay, markaasuu wuxuu yidhi warniyo sida ah samayday waa laga fiicnaa. Markaasaan arkaa soo qaylay, uu yidhi waxa waaye waa igu degdegtay, waxa waaye sida habboon aan samaysay aniga taleefonka waxa waaye waa intuu ka baxay xagga waaye waa daminayay, haddaan fiiriyey waa wax kale ma ahayn. Macnaha taleefon hadduu soo dhaco mashquulkaas. Waxaana dhacday qiso aan la kulmayba, nin odayu ahaa, Muqdishona ogtihiin axwaasha iyo dee waxa ka dhacaya iyo amniga iyo umuuraha noocaasiya. Xoogaa meel intuu qarax ka dhacay ayaa mid masaajidka aan iskula tukanayna taleefon usoo dhacay, salaaduna ku jira. Markaa taleefonka sujuud uu ka soo dhacay, uu ka soo kacay, taleefonkii soo dhacay ayuu hal mar intuu qabsado la boodo, halow, waana sii baxa masaajidka. Kolba wuxuu is yiri ma cidna lagu doomaray, ma howlo kala dhacay, qaraxii wax qof kale kusoo gaaray, masaajidkii banaan kuga baxay, salaadiina ku jira markaas oo la tukanaya. Macnaha arrimo dhaca waaye, laakiin waa mid laga habboon yahay oo laga fiican yahay. Qofka masaajidka markuu soo gelayo waa inuu taleefonkiisa u edbiyaa waaye. Baaraka Allahu fiikum, jazaak Allah khayr.
Waaya sheekh, waa mahadsan tahay. Marka dabcan isla salaadii ku jirnaaye, ka waran waxaan aragnaa qof ilbiriqsi laba 1 daqiiqo 3 daqiiqo salaadii uga baxay, oo laga yaabo inuu duhur dhameeyey, sunnana ku daray, oo muddo kooban ay yihiin. Boobsiiskaas ka waran.
Xaqiiqatan waa arrin dhacda waaye. Dadka qaar inay salaada iska boobsiiyaan oo fududaysaan oo ay tahay keliya rabbi oo iga tirsa, waa taasaa waxaa laga fiican yahay, laga habboon yahay waaye. Ogsoonow salaada oo la boobsiiyahay ajirkeeda waxu dhimaysaa, waajibkii ku saarnaayaa laga yaaba inuu kaa dhici waayo xataa. Maxaa yeelay sida loogu talagalay mada un tukan. Waa inuu qofka salaada ku xasilo, waa inuu waqti salaada qofka uu la qaato waaye. Ogsoonowna waqtiga aad salaadaad la qaadanayso waa waqtiga ugu sharafta badan ee ugu fadliga badan ee kusoo maraya waaye. Haddaba ha iska dedejin. Intaa salaada ku jirto ducadada waa la aqbalayaa, intaa salaada ku jirto marka rabbi ku dhowdahay, intaa salaada ku jirto cibaado weyn baa haysaa, ku raaxayso. Waa miduu nabiga samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddaadan saas samayn oo salaad aad boobsiido, waxaa macquula inaan laga aqbalin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa sugan xadiis saxiixa inuu yidhi ina arajul layusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaa. Waxaa dhacaysa qofi inuu 60 sano kaamila uu tukanayay, 60 sano waaye, hal salaad laga aqbalay oo rabbi uu ka gadoomina aan la arag. Waaba yaabeen saxaabadu nabi alla se ku dhacayda 60 sano salaada oo maalin walba shan salaad iyo ka badan oo tukanayo, sunno iyo faral isugu jirtaahay, see ku dhacday 60?
Markaasuu nabigu wuxuu yidhi lacalahu yutimu rukuuc walaa yutimu sujuud. Waxaa laga yaaba qofkii inuu rukuucda dhammaystirayay laakiin sujuuddii uusan dhammaystirin. Waxaa suuragal inuu sujuudda dhammaystirayay uusan rukuucdii dhammaystirin. Maxaad u malaynaysaa midaan labadooda iyo keyrkood baan dhammaystirayn ee bobsiinaya ee didinaya? Maxaad u malaynaysaa? Waa arrin la yaab cajiib la waayo. Lana soco, salaada ha kala xadin. Salaada xatooyada lagu sameeyaa iyo xatooyada mid ugu liidata waaye. Salaadoo la xadan noocay tahay? Nabigaa noo sheegay alayhi salatu wasalam, wuxuu yidhi aswa'u nnaasi sariqatan alladii yasriqu fii salaati. Kuwa tuugnimada ugu xun sameeyaahi waa kuwa salaadooda tuugaysta ee xada waaye. Salaaddii waa qaabka u xadayaa. Markaasuu nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi laa yutimu rukuucahu walaa sujuudaha. Waxaa laga yaabaa inuusan rukuucdii dhammaystirin, sujuudda uusan dhammaystirin, waa ku xadaa. Wuxuu isla xogaa bobsiye, Rabbi kuma arka miya? Rabbi waa kuu jeedaa tabaaraka watacaala, waa lagula xisaabtamayaa. Salaadaada rukuucda iyo sujuudda ku xasil, midaasaa sharaf iyo maamuus suran aad ku gaaraysaa. Sidoo kale ogsanow, haddaadan salaada aadan ku xasiloonin oodan si xasiloon aadan salaada u tukan, macnaheedu waxay tahay Rabbulcaalamiin tabaaraka watacaala agtiisa waxaad ka tahay inaan la arag, Rabbina uusan ku fiirinayn. Xadiidka saxiix wuxuu ahaa laa yanduru Allahu ilaa salaati cabdin laa yuqiimu fiiha sulbahu bayna rukuuciha wa sujuudiha. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ma eego oo ma fiiriyo mid dhabarkiisa aan toosinayn markuu tukanayo. Markuu tukanayo dhabarkiisa aan toosinayn, Rabbi subxaanahu wa tacaala ma eego oo ma fiiriyo ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa mudan in mar walba aan salaada ku dadaalno, rukuucdii sujuud aan toosinno, khushuucan aan ku dadaalno. Waa shay markaa muhima waaye oo aan iska dayno salaadda oo la bobsiinayo, salaadii oo la dadinayo. Arrinta noocaasiya sharaf iyo wanaag iyo maamuus aan ku gaarayna ma lahan in markaa salaadeennii iyo daacadii Rabbi aan samaynaynay inay waxyeelo naga soo gaaraan oo markaasi salaaddii naga xumaato, ajirkeedii unaga yaraado maahane. Baaraka Allahu fiika wajazaka Allahu khayran.
Waa tahay, waa mahadsantahay Sheekh. Daawadayaal, waxaanu maraynaa ama u gudbaynaa qeybtii dambe ee barnaamijkeena Iftiinka Nolosha. Waxaad ka daawanaysaan Wacyi Bile. Su-aalo dhowra oo xiiso badan ayaa inoo soo socda. Waxaa ka mid ah sida qofku uu salaadiisa khushuuc ugu heli karo. Waayahay, salaada iyo cibaadaadka oo lagu dhex khushuuco waxyaabaha laga helayo maxaa ka mid?
Dhab ahaan, maadaama fadliga intaas la eg iyo sharafta uu khushuuca leeyahay iyo xaqiiqatan ka badanba, waxaa lama huraana inuu leeyahay wax wanaag oo laga helayo. Wanaagga ugu horreeyo aan ka helayno waxay tahay qofka in salaada Rabbi u sahlo una fududeeyo, salaadiina ay kuu fududaato oo aad jeclaato salaada. Rabbulcaalamiin tabaaraka watacaala wuxuu leeyahy wastaciinuu bisabri waasalaah wa inaha lakabiiratun ila cala alkhashiciin. Salaada iyo sabarka kaashada waana mid ku culus dadka ilaa inta khushuucda ma ahayn. Macnaa mar walba qofku khushuuco salaadii aad jeclaanaysaa, waa kuu fududaanaysaa, marka la gaaro firfircoonida dareemaysaa, waa ku raaxaysanaysaa. Mar walboo la gaaro qalbi samay ayaa dareemaysaa. Waa faa'iidada koowaad waaye. Faa'iidada labaad, qofka salaadda markuu ku khushuuco oo salaadda xaqeeda uu siiyo, salaaddii lafteeda waxtarkeeda kusoo gaaraya oo ah in waddadii wanaagga ay ku furmo, waddadii xumeydna ay salaadda kaa reebto. Maxaa yeelay salaadda wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa salaada xumaanta kaa reebta waaye. Salaada wanaagsan ee la aqbalay ee khushuuca leh, Allah tabaaraka watacala wuxuu leey ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Munkarka iyo fuxshiga salaadu waa reebtaa waana joojisaa. Salaadaasi waa midda khushuuceeda iyo arkaanteeda iyo shuruuddeeda ay intaba u dhammaystiran yihiin waaye. Sidoo kale fadliga laga helo waxaa ka mid ah in qofka markuu salaada ku khushuucayo inuu helo fadli weynin badan oo albukaa min khashyat illaahi ah, inuu salaadii ku booyo, ku khushuuco, indhihiisii ilini ka timaado, fadaa'isha ugu waaweyn oo la gaarayna ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi laa yaliju nnaar rajulun bakaa min khashyat illaah. Naarta ma galo qof la ilimeeyey khashyo iyo cabsi iyo khushuuc uu khushuucay awgeed la ilimeeyey, naaru jahanamo ma galo waayo.
Markaasuu wuxuu yidhi xataa yacuuda allabanu fi darci, ilaa caanaha candhadii ay ka yimaadeen dib ugu laabtaan maahane, ma dhici karta soo maa. Saasoo kale naaru jahanama ma arka waaye. Xadiidka kale waatuu ahaa caynaani lan tumasahuma annaar, laba indhood naaru jahanama isma arkaan. Waxaa ka mid ah caynun bakat min khashyati illaah, il cabsatay oo Rabbi subxaana wa tacaala awgii la baqday, baqdiin ay qabto awgeed la ilimaysay, naaru jahannama iyo ayada isma arkaan ayuu leeyahay suubanaha sala allahu caleyh wasalam. Sidoo kale qofka salaadda markuu ku khushuucayo iimaankaa kordhaya, iimaankaa ziyaadaya, daacaadkii rabbiyaa kordhaya oo ziyaadaya. Maxaa yeelay qalbiga mar walbaahiba waxaa laga qofka mirir iyo madoobaad iyo macaasi iyo dembi u galay, dee adiga macsuum ma ahan. Salaadda uu ku khushuucay oo ku ilimeeyey oo uu ku jiro waxay keenaysaa in qalbigii xumaantii iyo mirirkii koray looga dhaqo, faa'iido kuweyn qofku uu gaari lahaa lama arko. Sidoo kale khushuuca waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah qofku waxaa loo furayaa abwaabtii diinka, fiqiga iyo fahamka. Maxaa yeelay aayaadkaas aad ku khushuucayso macnaheediyaad fahmaysaa, macnihiiyaad ka qaadanaysaa, faham fara badan baa kaa soo gelaya, cilmigaadee diineed ayaa ku badanaya. Mar walba oo salaada ku khushuucdo, mar walba oo qur-aankaad ku khushuucdo, wanaaggaa faraha badan ayaad helaysaa. Baaraka allahu fiikum, jazaak allahu khayran.
Waayahay, khushuucan in badan kasoo hadalnay. Si khushuucaas loo helo, asbaabaha qofka u fududeyn karo maxaa ka mid ah?
Xaqiiqatan asbaabaha waa fara badan yihiin. Asbaabaha la sheegana iyo waxyaabaha qofka ku dhali kara inuu khushuuco mid walba daliilu leeyahay. Marka keliya koraan ka marina insha allahu tacaala, maadaama ay fara badan yihiin, ilaa iyo 10 aan ka sheegaynaa. Midda koowaad waa in qofkii uu salaada isku diyaariyo, oo salaada intuusan gelin ka hor isu soo diyaariyo inuu galo, isna soo hagaajiyo, waa midda koowaad waaye. Sidoo kale intuu soo socdo waa inuusan soo ordin, soo cararin, ee salaada si xasiloon ku yimaado. Salaada markuu galana waa inuu si fiican ugu xasilo waayo, uusan iska joojiyo degdega iyo salaada bobsiinteeda. Qur-aankii markuu bilowdo waa inuu qur-aanka ku tadabburo oo macaanida uu qur-aanka leeyahay la aqraa faatixada ugu horeysa tadabburkeeda uu ku dadaalo waayo. Mar walbana intuu asagana akhrinayo oo adkaartiina waa inuu ku tadabburahay, waa muhim waaye. Sidoo kale waa inuu ku fakaro cadamada Rabbi tabaaraka watacaala iyo weyninkiisa, waxay keenaysaa in khushuuc fara badan iyo wanaag badan aan helno. Sidoo kale qofku markuu salaada ku jiro waa inuusan carrada fiirfiirin ee uu fiiriyo meesha uu ku sujuudayo, waa inuu eego waayo. Taa waxay keenaysaa inuu khushuuco, maaha inuu carrada fiiriyo. Masaajidka dhankaas xoogaa yara qurxoon, mixraabka waxyaabaha ku qorqoran, haddii masaajidka qaar waxbaa lagu qoray, waa mid laga habooyo, laga fiican yahay waayo. Laakiin masaajidda qaar waa ay sameeyaan saacadda masaajidka aad ku maqan tahay, hijriga iyo milaadiga, duhurka goormaa la galaa, goormaa laga baxaa, salaadaha macnaha taqyiimka iyo waxaa qoran inaad ku mashquusho maahane inaad fiiriso meesha qofku ku sujuuday. Adilo fara badanna waa leedahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah in qofka araggiisa dhanba dhan uusan u qaadin oo carra fiirfiiriska faraha badan uu iska daayo. Sidoo kale waa inuu qofku ogaado salaada tukanayaahay inuu Rabbi la hadlaya tabaaraka watacaala. Faatixada markaad tirahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay xamidanii cabdii, addoonkayga ayuu mahad celiyey, sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo. Alraxmaani alraxiim qofka markuu yidhaahdo, Rabbulcaalamiin tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkaygiyaa i sharfay. Maaliki yowmi ddiin mar walboo aad akhriso waa mar walboo Rabbi uu kula hadlayo. Haddaba Rabbiyaad la hadlaysaahe, cara firfiriska iyo meel firfiris intaad iska yaradayso, mar walba ogsoonow inaad Rabbi la khidaabayso. Taa waxay keensanaysaa ee kugu dhalinaysaa inaad khushuucdo oo aad tadabburto oo qalbigaada aad soo xaadiriso. Sidoo kale qofka waxyaabaha ku khushuuco waxaa ka mid ah markuu tukanayo inuu codka qur-aankiisa ku qurxiyo oo qur-aanka uu ku tartiiliyo oo ku tartiibiyo. Taa waxay keensanaysaa inta uu qur-aanka akhrinayo si khushuuc leh oo wanaag leh inuu salaada uu u tukado. Waxaa ka mid ah sidoo kale asbaabta khushuuca keeni karta wax walba oo khushuucaada wax u dhimi karana inaad bannaanka ka tahay oo aad ka joogto. Waxaa dhacda maalin Nabiga calayhi salatu wasalaam maraa loo keenay oo ku tukanayay, markaasaa maradii calaamado fara badan iyo sharaxay lahayd. Salaada duugal nabigaa ku mashquulay, afdalulbashar ah ayaa ku mashquulay. Salaadii markii uu ka baxay ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu waa maradan iga qaada oo mid kale igu soo bedela, fa inaha alhatnii can salaatii, salaadeeda iga mashquulisay bannaanka iga mariya ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa mudan In salaada khushuuceeda lagu dadaalo, wax walba oo khushuuca wax u dhimi kara in laga ilaaliyo. Masaajidan waa inay u diyaarsan yihiin waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu sheegay, ahlu cilmigana waa tilmaamaan, masaajida quruxda faraha badan gudaheeda in laga ilaaliyo waaye, gaar ahaan dhanka mixraabka oo dadka o dhan ay soo fiirinayaan oo dhanka qiblada jirtaahi in wax lagu dhadhajiyo oo boor lagu dhajiyo ama wax lagu qorqoro waa laga fiican yahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha khushuuca dila. Waxaan kusoo gabagabayn waa in qofka markuu tukanayo xoogaa nucaas yar iyo hurdo yar hadday jirtay waa inuu iska soo qaado waaye, isagoo firfircoon uu salaad u yimaado. Waxaasoo dhan waxay keensanaysaa in khushuuca uu qofka hagaajiyo. Barak Allah.
Waayahay, marka aanu ka hadalno dhinaca kale, waxaa jirta mararka qaar qofaa funaanad dhabarka wax uga sawiran yihiin, qof kale lasoo hor istaagaya, ama waxaa suuragala in masaajidkii muraayad uu leeyahay qofkii uu iska dhex arkaayo. Iyo si guudba ma ka mid yihiin waxyaabaha waswaasinayo oo qofkaas ma loo haystaa dembiga qofka uu salaada ka mashquuliyey?
Xaqiiqatan mararka qaar way dhacdaa qof kaa horeeya funaanadiisa wax ku qornaan kartaa, jaakadii waxyaaba u watay. Qofka asaga inuusan u qasdina macquul ah, asaga ahaan dembi kuma lahan, laakiin qofkii ka dambeeyey asagaa laga rabaa indhihiisa intuu ilaashado inuu qaybtiisa hore iyo meesha ku sujuudaya eego, sidoo kalena uusan ku mashquulin muraayadaha hortiisa daadsan ee masaajidka, inuusan aad ugu mashquulin asaga laga doonaya. Barak Allah fiik.
Waxyaabaha waswaaska keena maxaa ka mid ah?
Xaqiiqatan waswaaska cudurrada ugu waaweyn ee bulshada ku dhaca waaye, keenana cibaado badan inay sagaan. Wax macquula qofka salaada markuu gelayo waswaas awgeed inuu la geli waayo, maanta oo dhan waa mashquulsan yahay, Allahu akbar uu ku hayaa, salaadii waa laga horgalay, Allahu akbar, salaaddii waa raadaa, Allahu akbar, salaadda meel kale kama jirto, qalbigaada oo soo xaadirso salaaddii oo gasho waayo. Dahaaradii marka la yidhaahdo waa ku dhibaataysan yahay, dahaaradii si fiican weyse qaadan karo, intaasoo caago intuu qaato ku weyse qaadan, maantuu naftiisuu dhibayaa. Haddii uu maago qubayso maantoo dhan marba biyuu meel ku shubayaa. Qaarkood ilaa ay macduuriin noqdeen. Macnaha imaam waxaa jiray mid u yimid, markaasuu su'aal weydiinayaa. Sheekh wuxuu yidhi waswaaskayga xad ku dhaafay, markaan qubaysanayo oo janaabad aan ka qubaysanayo, haddana xataa badda aan dhex galo oo aan ka soo dhex baxo, waxaan leeyahay maya, meel hebel biyo ma taaban. Maxaan sameeya sheekhu? Meel hebel biyihii maysan gaarin, waa qof bad dhex gala waayo, wax u dhiman waxay tahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi adiga waajib cibaadooyinka aad samaynaysa maba kugu ahayn, gurigaada fadhiiso macnaha waajib maba kugu ahayn. Maxaa yeelay waa qof macduur ah waaye, waaba macnaha heer wuxuu la gaaray waali ka agdhow ama ah ayuu gaarsiinaya qofka waswaaska hadduu bato. Maxaa keeni kara waswaaska noocaasiya? Kow waxaa ka ah cudurka noocaasi waxyaabaha keenaahi qilatul cilmi sharci, cilmiga sharciga ah barashadiisuu ku yaryahay ama uusan baranba. Qofka cilmiga sharciga wax ka yaqaan oo uu baaro oo uu raadiyo, waxay keensanaysaa waswaaskaas waxyaabahoo dhan inuu iska jiro iskana ilaaliyo. Waxaa ka mid ah sidoo kale dacfu liimaan. Qofka iimaankiisa markuu daciif yahay, shaydaanka meel kale u raraa ilaa uu mashquuliyo. Waxaa ka mid ah sidoo kale in fikirkiisa uu sii raaco oo afkaartiisa dabagalo oo salaad intuu ku jiro waswaaska ku dilayaa inuu meelo kale iyo howlo kale intuu qalbigii usoo bandhigo inuu kusii mashquulo ilaa waqtigiisoo dhan uu ka dhammaado, haddana waa soo bilaabaa waa waswaaskii shaydaanka ku ciyaaraya. Sidoo kale waxaa ka mid ah cudurkaas waxyaabaha keenay alghafla can dikri illah, qofka dikriga ilaahay iyo xuska ilahay inuu ka yara mashquulsan yahay, umuuro kale uu ku mashquulsan yahay, waa arrin dhacda waaye. Sidoo kale waxaa ka mid ah oo keeni karaahi qofku inuusan la socon waxa uu akhrinayo, uusan ku baraarugsanin waxa uu sameynayo. Midkan salaada ku waswaaska ku tukanayo oo kale, Allahu akbar maanta o dhan raadinayaa, xoogaa hadduu waxa waaye uu la helo uu yiri alla waa la hesha, Allahu akbar, aawo intii kale, ilan cibaadadii ama salaadii takbiirta kuwaad oo keliya maaha, aawo qur'aan akhriskii, aawo adkaartii kale, aawo takbiiraadkii kale, intiqaalaadkii kale, arkaantii kale aaway. Macnaa intaasoo dhan inuu qofku waswaasi waayo ilaa kan keli inuu takbiirta kuwaad keliya ku waswaaso, macnaheeda waa shaydaanka ku ciyaaraya. Waa inuu rabbi uga boqo, ogsoonaado waxa qalbigiisa ku jiraahi, rabbi inuu ku caabudo, iskana daayo waxyaabaha markaa isaga waswaasi kara. Baaraka Allahu fiik.
Waayahay, waxaan gelaynaa markan xalkii iyo daawadii. Waa ogtahay, waxaan ognahay in waswaasku ama shakiga qofka soo gala ama waxyaabaha mashquuliya inay ka mashquulinayaan mawduuceeni maanta ciwaankiisu ahaa khushuuca, khushuuciina meesha ka saarayaan. Marka sitaas arrintaas looga hortago, maxaa lagu daweyn karaa qofka waswaaskiisa?
Waswaaska noocaasiya oo xaqiiqatan Qofka dhabar jebinaya oo cibaadooyinka ka hor istaagaya oo salaadii iyo daacadkii rabbiba ka hor istaagaya, waxyaabaha lagu daaweyn karo waxaa ka mid ah intii aan soo sheegnay cagsigooda, oo ay ka mid tahay cilmiga sharciga ee qofka uu barto. Waxay ka mid tahay waxyaabaha waswaaska lagu daaweeyo. Maxaa yeele cilmiga sharciga ah wuxuu ku barayaa waxaadan yaqiin u hubin waxna ha ku dhisin. Ilan yaqiin uma hubtid, mana yaqiinsanid, waxna ha ku dhisin. Waswaas wax laguma dhiso, waswaas iyo wax un shuuxshuuxa oo shaydaan dhagta kaaga akhriyo waxna laguma dhiso. Laa xaaraana lagu dhisin, walaa xalaalan lagu dhisin, walaa najaasaan lagu dhisin, walaa dahaaraan lagu dhisin. Cilmiga midaasuu ku barayaa. Sidoo kale waa inuu qofka iimaankiisa ka warqabo waayo, iimaankiisa xoojiyo, rabbi ku xira tabaaraka watacaala, shaydaan iyo wax ka hoose uusan qalbigiisa faragashan ee rabbi ku xiro, taqwadiisa ay xogaado. Taas waxay keensanaysaa in iimaankiisii xoogaabo oo waswaasi wax la mid ah uusan qalbigiisii uusan dhag jalaq u siin. Waxaa ka mid ah sidoo kale mudaawamatu dikri illaahi tacaala, xuska ilaahayoo la badiyo. Maxaa yeele xuska haddaad badiso shaydaan waa ka ordaa, maba kuu soo dhowaanayaba. Macnaha haddaad xuskii badiso oo rabbi subxaana wa tacaala xusidiisii aad badiso, shaydaan iyo aad isku soo dhowaamaysaan. Maxaaba kuu keenaya shaydaan iyo waswaaskiisba? Haddaad xuska ilaahay badiso, shaydaan iyo adiga isku soo dhowaamaysaan. Waa midda saddexaad oo wax lagu waxay karo. Sidoo kale waxyaabaha lagu daawey karo waxaa ka mid ah mujaalasatu saalixiin, dadka wanaagsan oo aad la fadhiisato oo aad xog ka raadiso oo aad weydiiso oo aad tiro niyo hooshaas ay haysata, waswaaskaas ay haysta, maxaan samayn karaa, war bal igaa warrama, war daawadiyaan rabaa. Taa waxay keensanaysaa in waswaaska ku hayaahi aad xal u hesho. Laakiin haddaad la aamusto, dee wixii aad qarsataahi waa ku quransadaan, adiga ku taalla. Markaa waswaaska aduu ku dilayaa, aduu ku diloonayaa, aduu cibaadada rabbi ku seejinayaa, daacaadka rabbina adaa uga fogaanaya. Marka waxaa mudan inaad la wadaagto cidda cilmigeeda leh, dadka saalixiinta oo wan wanaagsan, ahlu khayrka inaad la wadaagto ayaa waxay keenaysaa in waswaaska noocaasiya aad ka salgaarto, waswaaska noocaasina gebi ahaanba aad jirid goyso ayaa ka imaanaya. Sidoo kale waa inaad ogaato waswaaska inuu yahay min afdal albaatil, macnaha inuu yahay shay baatil ah, wax kama jiraan ah, shaydaan ciyaartiisa iyo dhalanteedkiisa inuu yahay waa inaad ogaato waayo. Waswaaskuna xaqiiqana ma ahan, xaqiiqana kuma salaysna. Haddaba waxna ha ku dhisin waswaaskaas, sii raacraacin asaga, haddaba gelin. Midda kale oo lagu daawey karo waxaa ka mid ah alisticaada billahi min ashaytaan rajiim, Allah subxaana wa tacala oo shaydaanka laga magan galo. Maxaa yeelay bahal waswaas badan waaye. Waa inuu qofka uu yidhaahdo acuudu billahi min ashaytaan rajiim min nafkhihi wa nafthihi wa nafthihi, macnaheed ay tahay min hamzihi wa nafkhihi wa nafthihi. Waxaan kaa magan gelay rabbiyow shaydaan iyo xumaantii afuufkiisa iyo waswaaskiisa ayaan rabbiyow kaa magan gelaya, kibirkii intaba rabbiyow adigaan kaa magan gelayaa. Taa waxay keensanaysaa qofka inuu isjiro oo wanaaggiisa uu ku bato oo uu khayrkiisa ku bato ayaa imaanaysa. Sidoo kalena waa wuxuu qofka iskaga daawey karaa inuusan dheerayn ama uusan badin musqusha iyo meelaha la halmaalahay fadhigooda inuusan dheerayn waayo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa suuligii waa galayaa, maanta o dhan waa ku jiraa, marba meel wax ka dhaqayaa, meel hebel wax ku dhacun haddana leeyahay waa sii dhaqayaa maradii, haddana dhan kale. Waxaa laga yaabaa waswaaska intuu ka tambato asagoo dhan inuu caqligiisii iyo maskaxdiisii iyo maankiisiiba uu la wareego gumaystaa laga yaabaa. Haddaba banaanka uga imo, ka soo bax, ka soo carar. Qaarkood waxaa laga yaabaa asagoo dahaaro qaba oo korkiisii iyo jismigiisii iyo marooyinkiisiiba daahir u yihiin ayuu suuliga gelayaa, waa soo qubaysan, maryo kale u qaatay, marihii hore ayuu soo qaadayaa, far iyo foodeedu kusoo qaadaa. Waxaana waaba iska siibtay. Waxaa keeni kara maxay tahay inay najaaso noqdeen? Adaa hadda iska siibay, najaasada goormay timid? Goormay timid waxaad sheegayso? Macnaha waa shaydaankuna qabsadoo keliya waaye. Wasaaska noocaasiya aan kala dagaalano nafteenna oo aan kala dagaalano inta muhimkaa. Taa waxay keensanaysaa in daacaadkeennii iyo wanaaggii aan qabsanaynay si sharaf leh oo wanaag leh oo maamuus leh in rabbi ku caabudno tabaaraka watacaala. Baaraka Allah fiik.
Waa mahadsantahay sheekh, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Intaa markaasi annagana kuwa ku camal fala oo kuwaana qaata Allah naga dhigo. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka Iftiinka Nolosha oo idinkaga imaanayay Wacyibile. Wuxuu ahaa mowduuc xasaasi ah oo ku saabsan khushuuca. Intaanu ka gaarayno mowduuca xiga, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.